Ma leedahay weji caato ah? Ma leedahay weji haaro leh? Ma ku dhibeen nabro? Ma ku dhibeen madmadoow? Ma ku dhibay wejigaada inuu mar walbeeta sensitive yahay oo mugdina uu kaa saaran yahay? Ma rabtaa inaa noqotid weji kushkush oo maasha Allah qurux badan, oo haddii caato tahay oo wejigaada oo kuusoo noqdo weji qurux badan oo kobacsan oo aad iyo aada u qurux badan, oo markii la fiiriyana maasha Allah aragtidiisa ay qurux badan tahay? Maanta waxaa idin wadaagayaa kareen dabiiciya, kaas oo qof walibana uu heli karo, qof kastana uu yaqaano faa-iidada uu leeyahayna, oo maasha Allah qof walibana uu ka dharagsan yahay. Haddana waxaan gudagelaynaa kareemkan dabiiciga ah, haddii aa luga caato leedahay, haddii aa gacmo caato leedahay, kuu qurxinaya insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalhay qaalig, waad islaam meel walba aad joogtaa, inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa waa alaab yar oo dabiici oo qof kasta oo Soomaaliya uu yaqaano, kaasoo aan ka suubsanayna kareem. Kareemkaasoo aan rabno inaan wejigeena ku qurux badnaysiisano, haddii aan haar leenahay iyo haddii aan dulduleel leenahay, haddii aan weji caato leenahay iyo haddii aad gacmo caata caata ah leedahay iyo haddii aad lagu caata caata leedahay, wax kuu kobcinayo oo maalin walba aa marsan kartid. Xulbadan faa-iidooyinka ay leedahay halka laguma soo koobi karo. Waxaa halkan idinka muuqda waa xulbad oo aan biyo lasoo dhigay 6 saac. 6 saac kadib markii aan biyo lasoo dhigay, biyihii ayaan kasoo daadiyey. 6 saac ayay biyo la tiilay. Kadibna waxaan rabaa inaan xulbada aan soo jijibiyo, aan soo shiido, aan kusoo ridqo mashiinka lagu jijibiyo yacni waxyaalaha ad adagoo kaleeto. Waa mashiinkan yar. Kadibna waan ku shubayaa. Markii aan ku shubo, wax biyo ah kuma daraya xulbada, iyada qoyaan yar leh. Waan soo ridqayaa, waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiido ee budo soo noqoto ayaa arki doontaan inoogu soo baxdo kareem dabiici ah. Waxyaalo kalena dib ayaan uga darsan doonaa. Waa kanaa, waan soo shiiday ilaa xad intii aan shiidi kara ayaan soo shiiday. Sidan ayay inoogu soo baxday. Hadda waxaa waaye waa xulbadii oo keliya. Xulbadan faa-iidada ee leedahay halkan laguma soo koobi karo, haddii aa cabtid iyo haddii aa marsatidba. Haddii aad maanta waxaan ka hadlaynaa markii ay tahay inaa marsatid. Marsashadan maanta waxay nooga saacideyneysaa gabdhaha leh wejiga caata caatada iyo qofkii rabo inuu wejigiisa marwalba uu u taagnaado, qofkii xoogaa wejigiisa oo rabin inay doqnimo soo gasho kaleento, oo ahaado mar walba weji baby inuu ahaado jecel ayaa isticmaalayo. Markii aan soo shiidana sidan ayay inoogu soo baxday. Marka waxaan rabnaa inaan ku darsano laba shay oo kaleeto. Waxaa waaye waa caano, caanahaas oo ah caano dhaay iyo in yar oo hurud ah, waa macalgada afkeeda hore oo hurud ah. Marka horeento marka waxaan ku darayaa 3 macalgo oo caano ah. Caanaha aan isticmaalayo waa caano dhaay ah, mid allaale midka haysatid, lo, ari, caano booro. Muhiimada waxaa waaye inay dhaayihiin. Marka caanihii dhaayda ahaa iyo waxaan isku qasayaa iyo xulbadii. Markii aan isku qasana sidan ayay noogu soo baxday. Kadibna waxaan ku daraya in yar oo huruud ah. Huruudda waxay ku siinaysaa iyada lighting, inay wejiga ee jaallo ee kaaga dhigto. Dadka huruudda waxay dhahaan nabaray soo bixisaa, laakiin nabar ma soo bixisa, iyadaaba qalajiyo ah, nabarka ayayba dib u dhigtaaba. Marka waan isku qasayaa, si fiican ayaan isugu garaacaya. Markii aan si fiican isugu garaacana, sidaas iyo igu soo baxday. Haddaa ujeedaan oo quruxda badan. Alaabtan gacmahaada ayaa marinaysaa, lugahaada ayaa marinaysaa, wejigaada ayaa marinaysaa, intaba si dabiici ayay waxay kaaga soo dhigaysaa inay kuu kobciso. Ha isticmaalin waxyaalaha kiimikada lagu lugtay ku weyneynaya, gacantay weyneyna. Haddii aa rabtid inaa maasha Allah wejigaada kuu kobco, gacmahaada kuu kobcaan, lugahaada kuu kobcaan, xulbada isticmaal, marso, cab. Intaasba iyadaa si dabiiciya uga qayb qaadanaysa. Waa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhulka inooga soo bixiyey, eena muxuu ahayn si dabiiciya qofka u kobcin karo. Dib ayaa marna uga soo hadli doonaa sida la isugu kobciyo oo qofka isugu buurin karo hadduu rabo inuu cabo kaleento. Tanna waa qeyb ka mid ah inuu marsado. Xulbadan waxay awood u leedahay inay kaa baabi'iso wixii haar ah ee wejigaada ku yaalo. Ma ahan inaa maanta marstid, berrina aa marsid, aad tiraahid wax way ii tari waayeen. Waa inaad joogtaysaa ugu yaraan isbuuci laba jeer, saddex jeer ayaa marsanaysaa. Alaabtan wejigaada waa ku masaaj garaynaysaa, lugahaada waa ku masaaj garaynaysaa. Sababta waxa uu leeyahay wejiga waa ku masaaj garaynaysaa waxaa waaye ayada kuma xaganayso, waa wax smooth oo kaleeto. Markii aad saas uma marisid, wejiga kuma huraayo mana dhibaayo, sibix sibix camal adi Waaye sida saabuun oo kale inaa marmarinaysid oo kaleeto. Marka waa ku masaaj garaynaysaa indhaha hoostooda, haddii aad madow ku leedahay, haddii indhaha hoostooda uu kaa soo galay kadkaduud oo kaleeto, daamanka, meel walbo, qoortaada, meel kastoo jirkaada kamid ah waa ku scrub garaynaysaa. 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ayaa ku haysanaysaa. After 20 daqiiqo, 30 daqiiqane way qalaleysaaba, waxay noqonaysaa oo adag, sababtoo ah wejigii ayaa geejinaysaa. Haddii oo gudaha nabar uga jirana, nabarkaasay soo dhuuqay, way soo bixinay. Hadduu wasaq ku jiro, way kaasoo bixinaysaa. Haddii aad dadka wejiyaaka oo muxuu ahayntood wasaqda iyo waxyaalahaas ay kaa galeen oo kaleento, oo bacteria wasaq wejigaaga jirto oo kaleeto, way kaa saaraysaa. Xulbadda faa-iidooyin aan halkan lagu soo koobi karin ayay leedahay qofkii u isticmaalo isqurxin. Xulbada waa waxyaalaha anaga haddii aan Soomaalinahay aada aan u isticmaalno oo way yaqaana qof walba xulbada faa-iidada ay leedahay. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, fitamiino maanta haddii la dhaho xulbada ha laga hadla, fitamiiniskeedani maanta halkan laguma soo koobi karo. Waxa ku jiro fitamiino aad iyo aad iyo aad u fara badan, kaasoo u fiican maqaarka qofka, skinka qofka ayuu u fiican yahay xulbadan. Haddii aad marka alaabtan aad si dabiiciya oo sidaan hadda aniga aan usmeey wadadan aa martid, xulbada uma baahno inaad saliid isaga dartid, sababta hadaa wejigaada saliid leeyahay iyo haddii aadan lahayninba uma baahnid inaad saliid ku dartid. Hadaa caanahan ku darstid oo huruudan aad ku darstid, maasha Allah, sababta ah xulbada waxay leedahay iyadaa waxay qabto saliid dabiiciya ayay leedahay. Saliideedaas ayaa nagu filan. Wejigaad waa ku masaaj garaynaysaa, isbuuci hal mar, laba mar ayaa marsanaysa. Quruxdaada waa laga yaabaa, insha Allah, haddii aad ka hesho, insha Allah, oo ay tahay markii ugu horreysay channelkeena aad soo booqato, subscribe dheh, bellka on ka dhigo si uu kuugu soo dhaco markii ugu horreysay oo noqotid qofka ugu horreeye oo usoo dhaco fiidiyoyaasha. Haddii aad ka heshana, like-ta usii share garay, asxaabtaada la wadaag, insha Allah. U share garay gabdhaha oo muxuu ahayntood oo dhibka qabaan oo wejiga dhibka qabo oo haaraha leh. Haarta ayay aad iyo aad iyo aad uga qeyb qaadataa dadka indhaha hoostooda madowga kale. Waxyaalaha dabiiciga sidoodaba inta badan way isku yara dhadhow yihiin faa-iidada iyo benefitka ay leeyihiin, cafwan. Marka faa-iidada iyo benefitka ay leeyihiin way isku wada dhow yihiin, inay nabraha dadka baabi'iyaan, inay yacni jirka u qurux badnaysiiyaan, inay haaraha ka qaadaan. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, ha moogaaninaha xulbadan iyo waxyaalaha dabiiciga ah ee mar walba aan soo geliyo. Marka waxaan idin leeyahay, biidnillahi alkariim, ku quruxso jirkaada wax dabiici, sida u noqotid adigana qof dabiici ah. Markii aa wax dabiici maristid ayaa waxa u noqonaysaa qof dabiici ah, sababtoo ah wax kiimika markaa isticmaashay 2 biri ayay ku qurxinayaan, 2 biri kadibna waxaa noqonaysaa sidaada horeento, insha Allah. Waxaan idinka tagaya salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.